Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 2da bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qodobkan hadduu Eebba ogolaado ee barnaamijkeena Xog Waran waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa maalmihii lasoo dhaafay ishaysad culus iyo khilaaf xoogan oo ka dhashay Somaliland safaaradda ama xafiiska ay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus ayaa issoo tarayey. Khilaafkaasi oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba xisbulxaakimka Somaliland ee Wadani. Guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo weliba Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore maamulka Somaliland oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa labaduba si adag uga hadlay arrinta xafiiska ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus iyo weliba arrimaha la xiriira ictiraafka, iyadoo kale aragtiwanaanta arrintan ku salaysan ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga soo ifbaxaysay dhinaca Somaliland. Haddaba waxaan ogi doonaa bal mas-uuliyiintaasi xisbiyada mucaaradka iyo waxa ka soo baxay iyo arrintani waxay uga dhigan tahay xisbulxaakimka Wadani. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Muxidiin, isagaan wax ka weyn doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib beel, magacaygu waa Bareelka Case. Muxidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aada baad mahadsan tahay.
Waayo, soo dhaweyn kadib, xisbiyada mucaaradka Somaliland si adag bay uga hadleen xafiiskan ay Somaliland ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus.
Ma xafiis baa mise safaarad?
Haddi Maxamuud Xaashi baa xafiis yidhi. Safaarad moo dhehine. Bal soo dhawow, arrintan maxay ku salaysan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysayo waa salaameynaa. Salaan kadib, meeshii Somaliland ahayd horta wax noo wada muuqanayay oo muddo badanna aynu ka wada qaylinaynay yaa dadka kuleylkii hadda uu gaadhay, ayagoo markii hore nimankanu ka aamusnaa socdaaladii saboolka ahaa ee siday qeexeen iyagu Ciro ku tegay meelaha kala duwan ee dhulka barakeysan ka mid ah, ayagoo markii hore ka aamusnaa lahaa warbal waxuun u xeeriya, iyo asagoo ku jira guri qasri ah yuu dhagax tuur bilaabay maalin dhaweyd oo uu golo wuxuu ku sheegay golo dhexe oo xisbigiisu leeyahay kala fadhi ay lahaayeen uu ka hadlayay, iyo asagoo gallad sheeganaya oo mana sheeganaya. Qur-aanka waxaa ku taala: "Yamanuuna calayka an aslamuu, qul laa tamanuu calaya islaamikum, bal lilaahi yamunu calaykum an hadaakum liliimaan." Isagoo ku mana sheeganaya inuu Somaliland usoo hoyiyey guulo waaweyn oo ictiraafka ugu horeeya, yuu iska burqaday. Wax allaaliya wixii uu ku hadli karay yuu ku hadlay. Niman marka dhufays ku jira oo dhufayska si ay u dhagax tuuraan la'aa oo ka dhacayay yuu maanta soo burhkiisii yaa kusoo kacay. Wuxuu yidhi: "Badheedha inaad ictiraafka Somaliland kasoo horjeedaanna sheega." Ictiraafka haddii laga soo horjeesanayo, Muuse Bixi oo qarka ula jira dowladda Etoobiya inuu ka keeno ictiraaf, ninkii kasoo horjeestay ee had iyo habeen taagnaa ee calaacalayay ee meel kasta ka qaylinayay Ciruu ahaa. Hadda waa waxa la yidhaahdo laba nin ood moodo inay soo tashadeen oo midna yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, midna yahay guddoomiyaha xisbiga Kaah, yaa soo tashadeen say u egyihiin isku wakti. Iyo midna wuxuu sii daayey, wuxuu ku sheegay war-saxaafadeed malaha wuxuu ka gaari waayey idaacadihii la hadalkooda. Midna intuu hotel tegay oo reerkoodu leeyahay iyo wuxuu heli karay idaacada ahaa isugu yeeray. Labadaa nin mid kasta waa dul istaagaynaa wararkii uu yidhi.
Waaye, bal Ciro, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa ninka la yihahdo Muuse?
Waxaynu ku hormari Muusana ku hormari.
Muuse.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu isu yaqaanay inuu yahay ina libaaxsan ka taabtay, in Somaliland iyo jiritaankeeda usoo halgamay yuu isu yaqaanay. Marka wuxuu islahaa odaygu malaha waa un in hadda wixii ka dambeeya lagu muuneeyo mooyaane wax dambe oo kuu hadhay ma jiraan. Wuxuu yidhi anuu halkaas saa filanaya unbaa wuxuu yidhi dhagax tuur, saasuu u leeyahay qoraalku, dhagax tuur iyo qorurax iyo odaygu igu sii daayey buu yidhi Cabdiraxmaan Ciraaha. Qoruruxiisa wuxuu igu eedeeyey in waxa la yidhaahdo anigu aan anoo kabihii kasoo tegay ilan waayey, kabaha ilan waayey, aan orod is soo dhigay markii la iisoo sheegay in ay meeshaasi sidaa tahay.
Sidee tahay? Maxaa ku wadaa?
In ictiraaf la helay caalami ah. Wuxuu igu eedeeyey buu yidhi haddana inaan ictiraafka iyo helitaankiisa anuu kasoo horjeedo. Wuxuu yidhi laba qodob baan sheegi. Waa marka koobaade, wuxuu yidhi inaan kabaha ilan waayey waxay kutusaysaa Inaan kabaha haleeli waayey.
Waxaan kabaha haleeli waayey.
Run buu ku sheegayo. Ma wuxuu yidhi run kuma sheegine, astaqfirullah, run kuma sheegine, kabaha igana waa haleelay, meeshana caadi baan u imide. Waxaa la yidhaha cabaarna waan qaatay, waan maqnaaye. Odaygu waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii qaranka, been buu sheegay ma dhihi karee. Odaygu wuu ismoodsiiyey inaan kabaha haleeli waayey. Marka wuxuu yidhi way la noqotay. Odaygii qaranka haddee been buu sheegay Ma dhihi karo.
Ma dhihi karee.
Qodobka labaad wuxuu yidhi markaan meesha tagnay ee madaxtooyada tagnay, aniga iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo iyo Saylici, intayadaba adu madaxdii hore ee qaranku asagoo ku sheegay waan hadalnay buu yidhi.
Goobta waa ka hadalnay, hadallaan kasii daynay. Hadalladii aan kasii daynay qeyb ka mid a yaan hadda sheegi buu yidhi. Horta intaan hadalladii kasii daynin meesha madaxtooyada oo wuxuu yidhi idaacaddii nala joogtay tii madaxtooyada unbay ahayd, tu kalena nalama joogin. Waxaa dhacday buu yidhi inaan la sii daynin warkanagii. Odagu waa wuxuu wariyaasha wuxuu intuu la hadlay wuxuu ku yidhi ha igu sii daynina, waxay sheegeen ha igu sii daynina.
Tame waa TV-gii dowladdu maba sii daynayaan, iskooda xeerka u yaalaa.
Wuxuu yidhi ha igu sii daynina. Maya, madaxweynihii hore Somaliland in TV-ga Somaliland maanta uu aasaasay laga soo dayn waayo waa calaamatu su-aal. Nimankii hore Somaliland xukumay in maanta TV-yadii Somaliland waa wax nagu cusub kolleyba culturally, dhaqanka siyaasadda Somaliland weli markii la yidhaahdo wax ku cusub weeye. Wuxuu yidhi codadka yagii waa la jaray, intii ayaga qancinaysay oo sawiradii ahayd yay soo daayeen buu yidhi, wixii kale waa jareen. Intii baanse ku celini maalinkii waxaan idhi buu yidhi safarkan iyo ictiraafkani waan sugaynay, waana rabnay, laakiin geedigelintiisa aada ha looga eegto, aada ha looga fiirsado.
Geedigelintiisa marka ma hirgelintiisa?
Macnaha hirgelintiisa iyo waxa ku daaban aada ha looga fiirsado. Sidaasaan nidhi buu yidhi. Ninkani waa diiday buu yidhi intaa inuu sii daayo xataa waa diiday. Hadda oo la joogo intii baan ku celinayaa buu yidhi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay safarkaagan iyo socodkan aad Somaliland ictiraafka ku raadinayso saa sheegaysa Israa'iil uga keenayso, ka eeg, ka fiirso. Dhibaato amni buu leeyahay, dhibaato dhaqaaluu leeyahay, dhibaato ictiraaf dambuu leeyahay, intaasoo waxbaa isku heegaaran, u talabadso. Anu maalinkiin intaasaan ku iri, haddan intii baan ku leeyahay u talabadso.
Waay, waa qodob.
Qodobkaas waa qodobkaa uu ka hadlay ninka la oran jiray Waxaa la yidhahdaa Muuse.
Muuse. Waaya.
Wuxuu ka hadlay Muuse safarro qarsoodi ah iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi taariikhda waa markii koobaad aan goobjoog u nahay madaxweyne Somaliland ah oo socdaalkiisii rasmiga ah dhexdeeda kale waxaan qariyey safar horan meesha ku imid. Somaliland ma gabar la khudbasaraysanaya?
Saas see.
Dee may anaa hadda kule wuu la yaabay arrinkaa. Wuxuu yidhi- Waa safarkii hore Qarxiyey ninkii Somaal Israa'iilka ahaa.
Waa safarkii October marka. ee uu qarxiyey.
Wuxuu yidhi waxaad sheegtay oo safarkaaga gudihiisa ku sheegtay buu yidhi inaad hadda ka hor safar qarsoodiha meeshan ku timid, madaxweyne jamhuuriyadna waa tahay, warbaahintana waad ka qarisay iyo dadkii kugu dhowaa, bal adigu iswaafaji. Marka hadda waxaa ii soo baxday odaygu waa khudbasiraa jirtay, khudbasiraa jirtay, cid baa waxbaa la khudbasiraysanayay.
Waxbaa la qarinaya macnaha.
Maya, waxbaa la khudbasiraysanayay, waxbaa la qarinaya, waxbaa dhihine khudbasiraa jirtay. Waxa la khudbasiraysanayay wuxuu ahaa waa inaan ogaano. Shaki badan baa qabaa anugu.
Maafka Muuse ku hadlaysaa.
Waayahay, safarkaasi wuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu yidhi niyo waxaan la yaabay oo kale, adigu safarkaaga hadda ugu dambeeyey aad ku tagtay meesha la yihahda Israa'iil, waxaad ka dhooftay biyo dalka Imaaraadka Carabta ood maalmo joogtay, halkaasaad ka dhooftay. Golo ka mid a wasiiradaadii oo kula socdo safarka qayb kaala ahaana ayagana Addis Ababa cabaar fadhiyo, Addis Ababa ay ka duuleen. Maxay tahay biyo iskhilaafkan?
Maxay isu raaci weydeen?
Maxaa isu raaci weyday?
Maxaa la qarinaya?
Dee ka jawaaba. Waxaa marka halkaa ka cad Godkiisay biyo ugu galeen.
Ninkii Ciraha godkiisii biyo ugu galay.
Waxaa halkaa ka cad waxa la yidhaahdo in Ciro uu wax badan oo qarsoon uu isagu og yahay ay jiraan, protocolka xataa wax badan inay khaldan yihiin, in xataa sida loo isticmaalayo, meelaha la isticmaalayo ay wax ka jiraan.
Ciro wax qarinaya marka.
Muuse iyo ragga kale hadda hadlaya waxay dareysan yihiin Ciro inuu taladii marorsaday, waana ka hadli doonaa. Waxaan usoo gelayaa warkii ninkii la oran jiray Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waxaa lagu tilmaamaa jokerka siyaasadda Somaliland. Waa nin culus weeye, waa nin culus weeye.
Asagaa isku bixiyey miyaa?
Markii la fiiriyo dee waa nin hadli og, waa nin saameyn siyaasadeed leh, waa nin siyaasadda Somaliland iyo qaabka ay u socotay iyo jihada ay aadayso aad u darasi kara oo fahmi kara wey.
muddo kusoo jiray, Aad iyo aad.
Meesha uu wax dhiganayana ukumihiis meesha uu dhiganaya Weeye.
Yaqaana.
Waa hadlay, aadna waa loo sugayey.
Aad.
Tiifiyadii Somaliland oo dhan isugu yimaadeen Maanta.
Waa isugu idaacadihii.
Idaacadihii. Soo dhawow oo muxuu yidhi?
Wuxuu ku bilaabay safare iyo socdaal saboola Somaliland waxba uma gooyaan.
Laguma iibgeyn karo.
Haa, safaro iyo socdaal sabool ah. Wuxuu yidhi haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaanay.
Idinkoo ah.
Waa heer wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa, idinkaa laydinku yaqaanay. Waxaa tiri buu yidhi madaxweyne badheera, ma annagaan badheersanayn? Waxaa tiri buu yidhi xiniyihiina isticmaala. Waxaan ka hadlayna ku hadlayna miyaanu xiniyaha annaga ahayn? Ma meel baan dhiganay? Ninkanu horta waa nin jookara saad u sheegtay, waa nin adag.
Waxa la yidhaahdo odaygu inkastoo caado aana jeclayn Soomaalida aan ku dhex arkay hadda oo mana sheegashadii aan hadda sheegayay uu aad u mana sheegtay malaha 30 iyo dhowr 7 daqiiqo hadlayayo, 10 daqiiqo ka mida mana sheegashay ahayd.
Iyuu ku mana sheeganayay?
Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Dee
Xisbigaagaan godgeliyey, xisbigaagaa dhintay, waa kula soo saaray, buur baan ku soo keenay.
Dee haye, nin aad nin aad hub ka khasaartay hadduu soo dhagax tuuro.
Waa nin haddaad mar wada socoteen. May mar haddaad ninka wada socoteen, waxna wada qabteen, cayshna wadaagteen, waxna wada cunteen, macfa wixii hore kadaba tag ma leh. Hadda iyo
Ninkii asagu hadduu ka tagi waay ka war.
Ya.
Ilaa Cira dhagax tuurka bilaabay.
Asaga ahayd. Asaga ahayd xushooda miya?
Cira dhagax tuurka bilaabay.
Asagaa meeshii wixii laga cunayay joogee. Waayahay. Aad buu uga hadlay. Wuxuu yidhi anigu labada nin markaan isbarbar dhigay, Muuse iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Muuse nin mabda' leh markii barnaamijkan Israa'iil la joogo hadalkiisa uma dhignayn.
Maxamuud Xaashi.
Macnaha nacaybkan uu Cabdiraxmaan Ciro u qaba mooyaane, nin mabda'iyan uga soo horjeeda tallaabooyinkan uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro warkiisu ma ahayn warka, laakiin ninkan arrin mabda' ku salaysan nin ka soo horjeeda yuu ahaa.
Laakiin dee Macnaha khudbadiisa aan kaa dhexgale waxaa ku jirta ma diidanin in xiriir la yeesho dowladda.
Maxaan qiimeynta ku siiyey? Waan soo wadaa mabda'a halkaas ma aha. Ninkani wuxuu yidhi waan anigu xiriirka Somaliland iyo Israa'iil lama diidani, Israa'iil dowladnimadeedana xataa ma haysto cilaaqaad la samaysa, laakiin mid mabda' baan diidanahay, waa in Baytulmaqdis iyo Qudus laga dhigto xarun ay Somaliland leedahay. Asagoo doodiisu ictiraafka soo horjeedna ma aha, Israa'iil kuduulna ma aha, waxa weeye muqadasaadka muslimiinta aynu ilaalino. Marka boonti fiican yuu degay oo uu gundaha ku aastay. Baytulmaqdis waa gurigii Ilaahay ee muqadaska ahaa, waa qibladii labaad ee muslimiinta, waa meel barakaysan oo Ilaahay barakeeyey, meelay Yuhuudi leedahay ma aha. Doodiisu marka waxay taagan tahay, war anigu Baytulmaqdis uma aqaano Qudus galbeed iyo bari, halkaasay joogtaa. Marka aad buu markii la yidhaahdo labadooda xagga ka fiicnaanta u joogay, xataa wuu kari waayey inuu dhaho safaarad. Wuxuu yidhi xafiiska Somaliland in laga furo magaalada Qudus aad baan uga soo horjeedaa, arrinkaana waan ka bareersanahay ee madaxweyne adigu bareer buu yidhi.
Cirow.
Ha, maxaad ka bareeraysa ma taqaanaa? Diinta Islaamka inaad ka baxday.
Diinta muu ka bixin ninka?
Maya.
Kolle khalad buu sameeyey.
Maya, hadalku asigu yidhi waxa weeye diinta Ilaahay ilaalinteeda ereygu isticmaal maan sheegayaa inaad ka tanaasushay ka bareer buu yidhi.
Anu waan ka badheeray.
Anu waan ka bareerayaa inaan xafiiska Qudus ka soo horjeeday iyo in magaalada Qudus laga dhigo waxa la yidhaahdo goob ay leeyihiin Somaliland Israa'iil leedahay.
Israa'iil.
Adigu waxaad ka bareertaa inaad diinta Ilaahay ka tanaasushay. Diinta marka xoogaa kale lagu kabo yaa waayahan dambe jirta. Marka diinta Ilaahay keligeed kumuusa daynine, dastuurkii Somalilandna inaad ka tanaasushay keligeed lama sheegi kara mogta. Hadda wuxuu noqday kitaabkii Ilaahay iyo diintii waxaan kelideed meel la istaajin karin.
Waay waay.
Inahaasuu ka hadlay. Wuxuu soo qaaday wixii madaxtooyada ka dhacay uu Muuse soo qaaday. Madaxda qarankaa timid, dhammaan dadkii baa yimid, cuqaasho dhan baa timid.
Markii ictiraafka la sheegay weeye.
Markii ictiraafka la sheegay, warkoodii intaad rabteen baad ka qaadateen, intii kalena waad iska dayseen si aad dadka u tustaan in la wada jiro oo la wada joogo. Intaasaadna ka rabteen sawirkaas rabteen inaad bixisaan.
Oo la wada taageersan yahay macnaha.
Oo la wada taageersan barnaamijka. Wuxuu soo qaaday waxa la yidhaahdo sunno dastuuri ah oo Somaliland ay kusoo dhaqmaysay.
Oo maxay tahay?
Wuxuu yidhi laga soo bilaabo markuu aasaasay Siilaanyo xisbigan ka xisbigan Kulmiye oo labadan kale doorashada hore qabsaday wadanka iyo waxa la yidhahda xisbigii ka horreeyeyba ee ninkii Udub joogay, markay yimaadaan arrimo kuwan oo kale oo masiiri ah, axsaabta siyaasadda taladooda arrinkaa talada laga yeelayo waa laga qaybgelin jiray. Waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay sunnadaa ka baydho oo adiga iyo dhowr wiilood isku aragti tihiin aad masiirkii Somaliland tuka ku qaadataan, idinka oo kasoo horjeeda wadajirkii iyo midnimadii ummadda reer Somaliland gudaheeda ahayd. Macnaha waxaa jira buu kuleeyahay wax la dhuuminayo.
La qarinayo.
Dhowdaan wuxuu yihi runtii shimiqda lagu dhuumin jiray shaarac cantubi. Macnaha waxbaa jira aad shimiqda gelinaysaan oo aan rabno in shaaraca la keeno. Bakti baa ku dhex jira waxan aad diidan tihiin in la arko. Waxaasuu Ciro marka la dhuumanaya hadduu dadka soo dhex dhigo, dadku soo moogtahay intan uu iibsaday maaha, dadku aragti bay leeyihiin, mabaadi bay leeyihiin, waxay fahansan yihiin, waxbay gorfaynayaan.
Waaya.
Wuxuu soo qaaday dood maalin dhaweyd ka dhacaysay Twitterka oo qolo reer Somaliland oo fara badan ay isugu timid. Nin wasiiradiisa kuwa ugu dhow ka mid ah, Ciro, yaa dooda ka qayb galay.
Ciro.
Malaha nin ay u fadhidana aada uma ahayn. Marka wuxuu doodii kusoo daray dastuurka waa jibinaynaa hadday danta qaranka ku jirto.
Oo dastuurku marka hore danta qaranka muka ka turjumayna miya?
100 iyo dhowr iyo soddon qodob weeye dastuurka Somaliland. 130-kaa iyo dhowrkaa qodob danta Somaliland unbuu ka talinayay, macnaha se iyagu u arkayeen markay isku yimaadeen. Waqti badan buu ku bixiyey ninkii ina Cigaal ahaa. Danta heer Somaliland buu ka talinayay. Danta heer Somaliland ee laleeyahay dastuurkan loo jebinaya, marka hore dee haddaanay ku jirin farsamo iyo waxbaa la isticmaalaa, laakiin dastuurkan jebinaynaa oon banaysanaynaa war goob dad badan iyo warbaahin iyo ummad caalami ay ku dhegeysanaysa lala soo istaago maaha. Qodobkaasna waa uu soo qaaday. Aduu isku soo duduub.
Way culimadu difaacay, culimada aada loo haystay.
Cayda culimmadu ka hadlay qodob muhiim ay ahayd. Culimmada heer Somaliland waa dad akhyaar ah. Waxna waa la xidhxidhay wixii mabda lahaa, oo sidii Maxamed Siyaad Barre waagii culimada laayay oo kale iyo xataa lagu sigtay in qolooyin loo dirdiro laysa oo wax daran ay meesha ka dhacaan. Nimankii bareere ee kasoo horyimid waxaan meesha ku dhacay ee culimmada ahaa, koox abaabulan oo heega ah. Heego Muuse Biixi baa samaystay, Cabdilina wuu samaystay, koox kaloo heego oo abaabulan hadda oo xataa annaga markaan Somaliland ka hadla dhacayo
Micnaheedu muxuu Wax caadi waxaase.
Oo waxaa la yidhaahdo loogu talagalay may lacag ku qaataan kuwani, dhaqaalay ku qaataan.
Dadkana caayaan.
Dadkayna caayaan. Waxaa loogu talagalay in ay dadka ku sameeyaan waxa la yidhaahdo meesha joogaan ka leexiyaan. Culimadii Somaliland, ninkii ahaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haarun waxaad ogeyd baa ku dhacay, ninkii Dirir ahaa waxaad ogeyd baa ku dhacay, ayagoo hadda dhuuntay oo xaqii ka dhuuntay inay caddeeyaan oo arrinkan aan sidii ahayd Sheekh Mustafa xoogaa uun dhowr jeer Dhowr jeer ka hadlay, laakiin sidii aan rabnay ee waaqiciga taabanaysay uu wax u bartay aan ku naqaanay oogamuu hadlay, xafidahullah.
Way caddeeyeen, mikrofoonka may way caddeeyeen. Way ka hadlay, dhowr jeer Si adag buu uga hadlay weliba.
Waxaa la yidhahda may dhowr jeer buu ka hadlay. Waxaa la yidhahda sidaan laakiin tabaynay oo hadda markii ugu darayd ah Quds xaaladeeda kamaanan arag.
Way duuban tahay.
Culimmadii kale ee faraha badan, culimo mee kale badan oo dee booska buuxisay oo ninkii Kaariyaha uu ka mid yahay, Ilaahay ha ilaaliye, iyo rag badan oo kale oo markuu Ictisaam ay ugu ficnaayeen be.
Xisaab maha la yidhi Kaariye.
Kole Xisaab maha miya? Oo Xisaab baan uqoyay.
Maha la yidhi.
Sheekhaas iyo rag kale oo fara badan yaa xaqii caddeeyey. Raggaas marka caydii ku dhacday, wuxuu yidhi culimmadu waa mageydo. Waa raggii qarankan Mageydo macnaha birmageydo, ma birmageydo dadka laga siyaa.
birmageyda macnaha. Lama yeesan horta dumarkii carruurta ay ahaayeen.
Ha, may ma iyagu ma aha dumarkii carruurte, waa rag dhalay rag.
Maya, Macnaha rag culimadu dad ay berigoysa maha sooma?
Waa dad mageydo ah.
Mageydo.
Adigu cayda ma geydo, qadafkuna ma geydo.
Birtiin Baa laga reebay laakiin waa meeshooda oo.
Birti baa diidana, waa mageydo. Mageydo weeye caydu, ma geydo, xumaantu ma geydo. Wuxuuna yidhi Somaliland dhismaheedii culimmadu qeyb bay ka ahayd, weligoodna qarankan ma dhibaatayn. Caydan abaabulanaya kooxdaadu ay ku hayaan ka daa. Culimmadu ma geydeen. Culimmadu waa warathatul ambiyaa.
Aad iyo aad.
Waa warathatul ambiyaa. Dhiigooduna waa masmuuma, waa sumaysan yahay. Ninkii u dhowaada asagaa ka lib keeni. Waxaanina waa iska adduunyo oo adduunyadu waa iska dhamaataa sideedaba, laakiin waxaa jirta waxyaaba muqadasaad oo la ilaashado. Culimada marka inaan loo gafin oo raggaas dhalinyarada ahee ay madax martay arrinkaas aan u gafin in aad uga codsanaya.
Aad iyo.
Wuxuu ka hadlay taariikhda Musabixi.
Ninkan aad buga soo horjeedi jiray wey.
Ninkaad ogeyd.
Taariikhda Muuse Bixi marka ma labadooda inay mucaarad yihiin baa midaysay.
Oo dee wax kaloo midayn karaa ma jiraan. Taariikhda Muuse Bixi buu ka hadlay. Horta wuxuu yidhi ninku markuu kuu imaanayay Allah kabuu soo iladay, cabsi kama hayna, ninku waa Muusuu yidhi. Muusuhu taariikhdiisa waxaa ku jirta anaa sheegayey.
Ninku waa Muuse, muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa anaa kuu sheegayey. Taariikhdiisa waxaa ku jirta mar ay laba daamood isku laayeen intaan dowladnimada jirin oo iyagu ay isleynayeen. Waxaa la yidhi adeerow, heerku waa isla Isaaqi dhexdiise, iska daa.
Muusow.
Aha. Marka intuu qorigiisa saa u qaatay yuu yidhi "Anigoo dagaalami kara duca qaadan maayo." Qorigii tus. Marka ninka horta waa ninkaa, waa nin weligii yaalihii dagaal usoo joogay oo dhib mooyaane aan weligiiba ka talin wax wanaagsan. Muusuhu dagaalkay ugu badisaa. Marka ninkii sidaa ahaa ha isku soo jeedin buu leeyahay.
Waa Muuse.
Taas waa taariikhdii hore, waa Muuse. Taarikh dambe uu ka hadlo, wuxuu yidhi Muuse taariikh dahabi ah. Wuxuu yidhi markuu ma garanaysaa uu u sameynayay excuse-ka hadalkiisa si hadda doodii ahayd xilligan aan mideeyey aanay meesha u imaanin. Wuxuu yidhi waxaa la alcamalu bilkhawaatim, qaacida la yihahdaa jirta, waa khaatimada camalku.
Waxa lagu khatimo qofka.
Qofku ku khatimo. Marka wuxuu ku khatimay buu kuleeyahay doorashooyin isa saara aanu faragelinin waxa la yidhaahdo baarlamaankii iyo waxa la yidhaahdo ururadii siyaasadda iyo tii madaxweynaha uu si dhamaystiran u qabtay, asagoo bahalka qayo oo xisbigiisa lagaga guuleystay, isagoo kusoo gelbiyey madaxtooyadii ku keenay, furihii kugu wareejiyey.
Camalkuna waa khawaatimtu kuleeyahay. Odag marka Muuse ah taariikh dahabi uu ka tegay, adiguna ma carsharshayn kartid buu kuleeyahay niyo, ma garat?
Waaya, hadal buu yidhi Maxamuud Xaashi oo ahayd MOU-gii Muuse uu la seexday aabihii waa diidanida, waxaad ahayd waxaan waxba kama ogin. Maanta maxaad macnaha u diidan tahay? Micnaheedu weeye in lagula ogaado waxaana isaga la saxiixatay.
Oh, waxaa la yidhaahda MOU-ga horta kasoo horjeedkii uu kasoo horjeeday Ciro wuu ku saxnaa inuu kasoo horjeedo, ka hor yimaado. Waxay ahayd in Etoobiya ay qaadato dhul ka mida dhulka Soomaalida, badaheedii qaadato, meelaheedii qaadato, oo dhulkaasi ay noqoto dhul Etoobiya leedahay buu ahaa. Ciro wuxuu diidanaa waxay ahayd inaan Somaliland laga dhiganin saldhig military oo Ethoobiyaanku leeyihiin. Dood saxan bay ahayd ee maanta Ilahay khaatimadii ka qaaday in maanta uu dhulkii Somaliland Wuxuu garan mayne in maanta dhulkii Somaliland Israa'iil uu u dhiibo, u gacangeliyo Etoobiya baa la dhahaa.
Kufriya marka?
Etoobiya marka la sheegaya la dhahaa waa Israa'iisha Africa, Israa'iisha caadiga ahayd.
Iyadaa ororay.
Tii caadiga ahayd inuu maanta u gacangeliyo uuna diida in lala arko. Aniga ku dhahay shimiqdaa wax lagu dhuuminayaa salada gudaheeda waxbaa ku jira qurun ah oo bakti ah oo uusan rabin Ciro in lala arko. Waxaasuu diidan yahay in laga arko. MOU-guna khalad buu ahaa uu Muuse Bixi soo galay. Ninkan kale waxa la yidhahda intuu soo galayna oo hadda asagu meeshan kala yimidna khalad buu ahaa. Dhammaantoodna waxaa keenaya intii uu Muuse Bixi qoraalkiisa ku qoray oo ahayd rag ciil cadaab buu ka doortay. Macnaha Muuse wuxuu yidhi wax kale oo Israa'iil noo geyn kara annagu oon ahayn de mogta Israa'iil wuxuu kuleeyahay waxaa jira wajhu shibha waxa la yidhaahdo, laba shay baa la isu ekeysiiyaa, tashbiih iyo wajhu shibh iyo aalaat tashbiih waxa la yidhahdaa Carabiga ku jira in Soomaaliya ku jira ma aqaane. Waxa weeye waxbaa la isku ekeysiinayaa. Marka waxa la isku ekeysiinayo waxbay iska shabahaan. Marka wuxuu kuleeyahay waxaa is-shabaha cadaabtii Ilaahay aakhira jirtay iyo ta Israa'iil ee adduunka taalla. Marka labadooda maxaa ka dhexeeya? Inay cadaab yihiin. Marka wuxuu kuleeyahay labada cadaabood tii adduunka waxaan u dooranay ciil daraadii. Muuse saa inoogu fasiray rag
Muuse mashaakh buu noqday.
Rag ciil cadaab buu ka doortay buu yidhi. Marka macnaha wax kaloon halkan u geli karna ma jirte, ciilkii iyo caradii aanu ka qaadnay Soomaalida kale unbaa hadda meesha ina gelisay buu kuleeyahay. Arrinkaasina ciilkaas daraaddii maalinkii baan ku iri, madaxtooyadan ka iri buu leeyahay ereyga. Madaxtooyada maalinkaan joognay waa ereygii la jaray buu kuleeyahay. War baa jiray hadaaye aan ilowsanaayo rabay inaan ku daro. Muuse wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan waxaa tiri buu yidhi, Muuse laba wadan baan ictiraaf ka keenay buu yidhi baa tiri. Waa Guinea Conakry wadankii la oran jiray. Miyaad aragtay Muuse Bixi oo Guinea Conakry intuu booqday oo bahalkii saa u saartay gaari dhexdii intii la geliyey saa geesaha looga tagan yahay kor isagoo ictiraafkii keenay? Guinea Conakry miyaad taqaanaa? Waddan ka faqrisan Afrika kuma yaal. Nin keligitayaas ah oo aan weligii dhicin yaa haystay oo meel allaaliyo meel u cirsaday cid ictiraafta la'ayd. Marka Muusa booqday, ninkaasoo yaabanoo isla marka kusoo booqday muxuu ahaa? Yaa Muuse waxuu arkay sidii halyeyga Hargeysa lagu soo dhaweynayay oo Guinea Conakry ictiraaf ka keenay. Marka wuxuu yidhi Guinea Conakry iyo Ethiopia ictiraaf ka keenay baa yuu yiri baa tiri Muuse. Weligeyna ma dhihin buu yidhi Muuse anugu aniga. Marka madaxweyne been baad sheegtay ku dhihi maaye.
Haynaban miya?
Marka horta isku soo duubo, waxaan oo dhan hal arrin baa ka sal ah. Maalinka dhaweed uu hadlayay.
Kuma?
Waa Ciro. Intan uu sheegayay iyo nimankan uu danqay iyo hadalladooda anigu aad ima dhibin, laakiin waxaa jirta odugu aad wax uma akhriyaan isiri.
Ciro.
Ha, taariikhyahan aad uma yaqaano ninku. Diblomaasiyad iyo waxaas waa meesheedee, laakiin aad inuusan wax u akhrinin codkiisii ka muuqatay. Wuxuu yidhi Qudus waa labo, Qudus bari iyo Qudus galbeed yaa jira. Dhammaan dowladaha Carabta inay Qudus laba tahay waa ictiraafsan yihiin. Annaguna safaaradda iyada Qudusta galbeed yaan geysanay.
Kuwa Carabta ictiraafsan yihiin.
Tay Carabtu ictiraafsan yihiin ah. Horta Qudus laba ah anaa u sheegaya ninkane ma jirto. Qudus waa hal. Mar baa jirtay Ninkii Yaasir Carafaad la oran jiray ay soo jeedin iyo Qaramada Midoobay waxa la yidhahda xal dowlatayn, xalka laba dowladood in laga fakaro, macnaha maadaama arrintu murugsan tahay in xal laba dowladood leedahay laga fakaro si xoogaa loo soo dhoweeyo.
Labada xeeg kale.
Xal dowlatayn yaa la yidhi meeshan Qudus ah hadda cid iskuma haysato, aan ayagana kuwana galbeed siino, kuwana bari siino. Xoogaa arrin sidaas oo isla soo yaro dhoweeyey mar yaa jiray. Laakiin maanta ma jiraa. Israa'iil waa diiday xal dowlateynka in Qudus ay noqoto labana. Israa'iil ma waxaa la yidhahda way diiday.
Ereyga aan kuu sheegay waxa weeye, hadda malaha waa loo turjumi doonaaye, Israa'iil Qudus inay laba tahay uma aqoonsana. Hal Qudus bay taqaanaa Israa'iil.
Xagee Cirro ka
Annaga laftigeeda hal Qudus baan naqaanaa war anagu leenahay Islaamku leeyahay.
Labadan marka Cirro xagee ka keenay?
Cirro waa aniga kuu sheegayo, aad wax uma akhrinin. Xoogaa mar waxaa lagu yidhi, mar baa arrinkaasu jiray yaa lagu yidhi. Marka intii buu rabaa inuu noo sheego. Afar dowladood, afar dowladood keliya yaa geysatay Safaarad Quds.
Safaarad.
Hadday u aqoonsan yihiin in Qudus laba tahay, waa la wada geysan lahaa galbeedka ama dhul Israa'iil loo aqoonsan yahay. Maraykanka oo aada u liito, Trumpkan doorkiisa hore iyo dhowr wadan oo kale oo aada u liiliita yaa meeshaa geystay safaarad. Inta kale waxay aqoonsan yihiin Qudus inay tahay dhul muxtal ah. Ereygaasi hal mar afkiisa kama soo bixi karo. Dhul macnaha la degay oo la qabsaday oo muxtal oo under isticmaar ah, ya under colonization ku jira inuu yahay dhulkaasi yay dadka oo dhan iyo adduunka oo dhan u yaqaanaan. Gaaladii waaweyneeda Yurub waxay ka fekeraysaa hadda la macaamilka Israa'iil inay joojiso, inay Qudus u aqoonsadaan safaarada daay. Waa u socdaan hadda reer Yurub oo dhan saasay u socdaan. Ciro marka intaas waxay igu leexisay, Ciro warkiisu uu galbeedka Qudus kaga hadlay. Annagu galbeed Qudusna ma naqaan, Qudus barina ma naqaan, Qudus sokana ma naqaan, tushishana ma naqaan, dhowr daamoodna ma kala naqaan. Hal Qudus baa naqaanaa oo Ilaahay barakeeyey, oo dhulka Ilaahay meelaha ugu barakaysan ka mid ah, oo Islaamku leeyahay, oo Islaamku soo ceshan doono, oo Islaamka gacantiisa geli doonta Ilahay idanka.
Ciro waan salaameynaa.
Cira waxaan leenahay bareer intuu uu sheegay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi inaad diinta Ilahay ka tanaasushay.
Wahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.